Mashaariicda horumarineed ee dhinaca xoolaha oo muddooyinkii u dambeysay ay awoodda saarayeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo hay'adda Save the Children, waxaana ay markani dhagax dhigeen dhismaha xarun cusub oo Wasaaradda Xanaanada Xooluhu ku yeelanaysa deegaanka Gargaara Bari oo ka tirsan degmada ee gobolka Awdal, kaasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga gobolka Awdal, xubno ka socday hay'adda Save the Children oo hirgelinaysa dhismahani, xogayaha dowladda hoose degmada Lughaya, xubin ka mid a golaha deegaanka degmadaasi iyo maamulka iyo odayaasha deegaanka Gargaara Bari. Xafiiskan oo ah mid ay baahi weyn u qabeen xoolo-dhaqatada deegaankaas ayaa wax weyn ka tari doona adeega xoolaha, waa sida uu sheegay isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga gobolka Awdal, Cumar Cabdilaahi Dalaal.
Maanta xafiis